Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay socdaal uu magaalada Hargeysa ku yimi oo maalmahanba uu ku joogay iyo waxa uu socdaalkaasi daaranaa.
Maasha Allah, runtii aad baad u mahadsan tahay adi iyo telefishinka Sahan TV ba. Muddo 3-4 cishaa baan iminka joognaa. Markii hore ujeeddadan u nimid waxay ahayd casuumad aan ka helnay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nagu casuumay inaan kala soo qayb galno carwo bandhigeed lagu soo bandhigahayey wax soo saarka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka carwo bandhigeedkii baan ka qayb galnay. Kadib waxaa iyadna noo dheeraa oo ajenda ahaa in maadaama integrationka iyo isku xidhka labadan dal loo baahan yahay, ee gaar ahaan dhanka maalgashiga iyo ganacsiga, in kor loo qaado, la xoojiyo. Intii isbeddelku uu dhacay kadibna movementiga ganacsatada iyo dadka maalgashadayaasha labada dhinacba ay aad maaragtay isdhexgal uu jiro, inaan iyadna ganacsatada potentialka ee halkan joogta ama maalqabeennada aan usoo bandhigno.
Wasiirka oo la weydiiyey su-aal ku saabsanayd bal xidhiirka dowlad deegaanka ama Itoobiya guud ahaanteedba iyo Somaliland xilligan halka uu marayo iyo isu socodka iyo isdhexgalka dadka labada shacab ee labada dal, waxa uu arrintaasi ka yidhi.
Xukunkii dalka Etoobiya ka talinayay ee TPLF ay hogaaminaysay wuxuu ahaa mid kala geeyey dadkii Soomaaliyeed oo dhibaato badan dhexdooda ka abuuray buu ahaa. Rabitaankooda ma ahayn in dadka Soomaaliyeed xiriirkooda iyo dhaqaalahooda u kobco ma ahayn. Marka iyagu in qolo walba interestiga gaarka ama danta gaarka ay leeyihiin ay ka fushadaan unba ujeeddadooda ugu weynaa yahay. Somaliland ay ujeeddooyin ka fushadaan, deegaanka Soomaalida ay ujeeddooyin ka fushadaan, laakiin labada dhinac dadka ku nool ee walaalaha ee Soomaaliyeed inay kala ilaaliyaan oo aysan isfahmin baa qorshahoodu ahaa. Marka taliskii nooca ahaa markii meesha laga saaray, run ahaantii oo isbeddelkan oo hormuud ka yahay deegaanka ka dhacay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna, waxyaabaha uu yani maaragtay kor u soo qaaday ay kamid ahay dadka dareenka Soomaaliyeed, Soomaalidii astaamaheedii in la soo celiyo, in la isku xidhnaado jinsiyadda Soomaaliyeed. In walbo ay dalal kala duwan ay kala degan tahay, haddana dadku dad la kala sooci karo guud ahaan ma aha. Marka sidaa darteed xidhiidh yani ballaadhan baa marka bilowday, isku furfuraan baa bilaabatay in dadkii si xora ay isugu gudbaan.
Wasiirku maruu ka hadlayay amniga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal lagu faano, islamarkaana dadka Soomaalida ee guud ahaanba dalalka degan Geeska Afrika qolo waliba ay leedahay xuduud iyo dowlad u gaara, balse Soomaalinimadu ay ka dhaxayso.
Dadka maalqabeennada ah ama maalgashadayaasha ahee halkan jooga Somaliland waxay diyaar u yihiin intooda badan inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, iyadoo ay jiraanba kuwo horeyna u maalgashadayba ay bulshadu aysan kala maqnayn. Gaar ahaan waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno dhinaca warshadaha, waayo haddii wax walba aynu ka sugno uun dalka dibaddiisa inuu nooga yimaado oo waxyaabo badanoo inagu aan samaysan karna aynan isku taxallujinin, horumarkeennu mid taabagala ma noqon hayo. Marka sidaa darteed annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa warshadleyda, waayo deegaanka Soomaalida waxaan hadda ka yagleelaynaa sabooyin warshadood, industrial parks baan samaynaynaa. Jigjiga hadda dhul aan diyaarinay baa jira oo dayrkii iyo waxyaabihii loo dhamaystiray, inaan layrka gelino, biyihii aan u samayno, islamarkaana aan ku soo jiidanno dadka warshadleyda ah. Waayo waxaa laga yaabaa agabka caydhin inagu heli karro oo kale, gaar ahaan waxyaabaha la xidhiidha wax soo saarka beeraha oo kale iyo xoolaha, warshado process gareeya haddii la keeno, raw materialkii waxaa laga heli deegaanka gudihiisa, facilitygii kale ee dowlad ahaan looga baahnaana inaan u diyaarino, kadibna iyagu ay warshadihii keensadaan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.